Xoghayaha boosaha iyo isgaadhsiinta ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, Jaamac Hilaac, oo maanta waraysi gaara telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 ku siiyey magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba siyaasadda Somaliland ay tahay mid jaawareersan, isagoo arrintaasi duusha u saaray xukuumadihii Kulmiye ee ku kala dambeeyey talada dalka. Waa kan isagoo arrimahani ka hadlaya.
Dalka waxaad xaaladiisa haddaad eegto, dee jahwareer baa ku jira, jahwareer siyaasadeed. Marka jahwareerkana waxa sabab u ah Kulmiyihii horena dalka god dheer bay ku rideen, Kulmiyahan dambe maanta xukumaana siyaasad ay dalka kaga soo saaraan godkaa dheeroo uu ku dhacay dee lama iman. Arrimahaasoo isbiirsadayna waa kuwa maanta jahwareerka dalka dee uu ka muuqdo. Marka haddaad dhaqaalaha eegto, dee waad ogto dhaqaalihii wuu liitaa, noloshii dadkuna aad bay ugu adag tahay, musuqmaasuqii baa weli socda, dhulboobkii baa weli jira, doorashooyinkeenii iyo nidaamkeedii aad arkayso inuu dee dibudhac badani ku jiro ayaad arkaysaa. Aad arkaysaa dowladihii hoose oo fashilmay oo wax allaale wax sharciya oo ay ku shaqaynayaan jirin iyo sabab ay u shaqeeyaan iyo waxay ku shaqaynayaan iyo waxay qabanayaan wuxuu yahay midna aanad garanayn baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa, waad arkaysay toddobaadkan niman xildhibaano dowladda ka mida Kulmiye ayaa waxay lahaayeen waxaanu tegaynaa Kismaayo, waxaanu ka qayb gelaynaa caanashubka Axmed Madoobe. Haddana waad iga arkaya xalay waa la beeninayey. Haddana waad arkaysaa sida loo jawaabayey. Haddana waad arkaysaa sida loo jawaabay, madax dhaqameedka ka jawaabayay, telefishinadii hor fadhiyay, kuwa isu jawaabayay, kuwa Jabuuti wax ka sheegayay, kuwa kale haddana difaacayay. Waxaasoo dhammi siyaasadda arrimaha dibadda xumaatoo dhammi, waxyaalahaasoo fara badan oo soo noqnoqonaya, waxaasoo dhammi waxay ka dhalanayaan waa jahwareer, waa ummadoo jahwareertay. Waxaa weeye dowladdii maanta dalka maamuleysay ayay dee waxaani ka muuqdaan, oo dee ummadda haddii hogaamintu jahwareer galo, dee markaa dee jahwareerkaasi ku jiraysa.
Dhinaca kale, xooghayaha boosaha iyo isgaadhsiinta ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, Jaamac Hilaac, oo aan wax ka weydiiyey cafintii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u fidiyey ciidamadii uu maamuli jiray Korneyl Caare, waxaanu yidhi:
Arrimaha nabadda bariga Sanaag waxaan u malaynayaa waa muddo dheer bay soo socdeen, muddo dheer bay soo socdeen. Iminkana uma arko inay meel xun marayaan. Waan soo dhaweynayaa in bariga Sanaag nabad lagu soo dabaalo, waayo Somaliland lafdhabar bay u tahay nabaddu.
Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.